Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, u diyaar garooba daawashada warka TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo idinkaga imaanayo stuudiya labaad ee Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Qodobada wararkeena aad kaga bogan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo Qaramada Midoobay oo dowladda federaalk Soomaaliya u jeedisay sidii looga wada shaqeyn lahaa joojinta askaraynta carruurta Soomaaliyeed. Midowga Yurub iyo dowladda federaalk Soomaaliya oo ka wada hadlay sidii loo fulin lahaa qorshaha horyaala xukuumadda federaalk Soomaaliya ee higsiga 2016-ka. Puntland oo shuruud ku xirtay wadahadal ay la furto dowladda federaalk Soomaaliya kadib shir wadatashi ah oo magaalada Garowe ugu soo gabagaboobay golayaasha Puntland iyo xildhibaanada Puntland ee ku jira dowladda federaalk Soomaaliya. Wasiire ka tirsan xukuumadda Somaliland oo socdaal ku tagay magaalada Berbera, iyagoona booqday xarumaha ilaha dhaqaale ee kasoo xarooda magaalada Berbera. Iyo macadka faafinta diinta Islaamka oo dhalinta ku dhaqan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa u qabatay muxaadarooyin ka hadlaya khatarta tahriibka iyo diinta Islaamka waxa ay ka qabto. Qodobada kale aad ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid noqonayo kooxda Islaamiga State ee IS oo soo bandhigtay filim muujinaya journalista Mareykan oo la qalayo. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii wararkeena ugu xiisaha badan oo aad warkeena ku daawan doontaan, balse inta ka horeysa aynu ka horeysiino qadaro adeega bulshada. Qaramada Midoobay ayaa waxaa dowladda federaalk Soomaaliya ay u jeedisay in markaasi laga wada shaqeeyo sidii loo joojin lahaa askareynta carruurta Soomaaliyeed. Waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black ayaa warbixin umuurtaasi ku saabsan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Shirarkani oo ahaa kuwo gaargaara oo looga hadlayay ilaalinta xaquuqda guud ee carruurta, gaar ahaan askaraynta, ayaa waxaa magaalada Muqdisho ku yeeshay mas-uuliyiin ka socotay Qaramada Midoobay, AMISOM iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana shirarkani muhiimadoodu ay ahayd sidii si wadajira la isaga kaashan lahaa ka hortegista in la askareeyo carruurta, islamarkaana loo dhowri lahaa xaquuqdooda aasaasiga. Waxaana ugu horeyn Leyla Sargoza oo ah wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan ka hortegista askaraynta carruurta shir jaraa'id ay ku qabatay ay ku faahfaahisay kulamo arrimahaasi looga hadlayay oo ay la qaadatay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo sidoo kale qaar ka mida maamulada dalka ka jira oo ay ka magacaawday maamulka Jubba. Waxa ayna sheegtay in Qaramada Midoobay ay isha ku hayso dhibaatooyinka ka dhanka carruurta la askareeyo, iyadoona soo hadal qaaday in weli gudaha Soomaaliya arrimahaasi ka jiraan sida maamulada Ahlusunna Waljamaaca iyo weliba Al-Shabaab.
And put in place the accountability to sanction those who are committing this violation, it will be easy to target and address the armed groups. That's why we would like to move very quickly on this. I hear very strong commitment from the President, from the Prime Minister. We insisted that it would be sending a very positive signal to everywhere if the convention is ratified. I was also informed that in the draft constitution there is very clear wording on the protection and prevention of the right of the child.
Dhanka kale, kulan caynkani oo kale oo si wadajir ay u qabteen wasaaradda haweenka iyo xaquuqlisaanka xukuumadda Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta AMISOM u qaabilsan carruurta iyo haweenka, loogana hadlayay sidii carruurta loogu samayn lahaa siyaasad cad ama sharci loogu ilaalinayo xadgudubyada loo geysto, ayaa waxaa lagu qabtay isla magaalada Muqdisho. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Midowga Yurub iyo dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo fulin lahaa qorshaha horyaala xukuumadda federaalk Soomaaliya ee higsiga 2016-ka. Waryaheena Muxudiin Macalin Cabdulle MMC ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka.
Wakiilka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa kulanka uu la qaatay guddiga shuruucda ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Cabdiweli waxa uu kala hadlay dardargelinta iyo fulinta shaqooyinka muhimka u ah xukuumadda Soomaaliya, gaar ahaana hiigsiga 2016-ka oo xukuumadda Soomaaliya dadejintiisa ay ku howlan tahay si loo suurogeliyo arrimo ay ka mid yihiin doorasho rasmi ah oo dalka ka dhacda. Agaasimaha maamuuska iyo xiriirka guud ee xafiiska ra-iisul wasaaraha Axmed Cali Abuubakar ayaa kulanka ay yeesheen xubnaha ka socday Midowga Yurub iyo kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xirsi Maxamed oo goobjoogna ay ka ahaayeen xubno wasiiro ah waxa uu kaga warramay warbaahinta, isagoo si gaar ahan u sheegay in la isla qaatay waxyaabihii laga wada hadlay oo idil.
Waxyaabihii ay ka wada hadleen waxaa ugu waaweynaa fulinta howlaha lafdhabarka ah ee hiigsiga 2016-ka, kaas oo ay xukuumadda federaalka Soomaaliya xoogga saarayso in ay wax ka qabato islamarkaana ay dhammaystirto. Wakiilka Midowga Yurub oo magaciisa la yidhahdo Ambassador Miguel wuxuu ballan qaaday in howlahaas ay xukuumaddu gacanta ku hayso, gaar ahaan guddiga shuruucdu, inuu taageersan yahay, aadna uu ugu faraxsan yahay, islamarkaana uu diyaar leeyahay wax alla wixii looga baahdo dhinacooda. Shirkaasi ma aha midkii koowaad iyo kii labaad, wuu socon doonaa ilaa iyo inta ay ka qabsoomayaan howlahaas hiigsiga 2016-ka. Waxaa kale oo sidoo kale loo baahan yahay in la qabto wax allaala iyo wixii la xiriira howlaha ku saabsan shuruucda iyo dhammaystirka hiigsiga 2016-ka oo guddigaas uu madaxda ka yahay kusimaha ra-iisul wasaaruhu uu xilsaaran yahay.
Guddiga shuruucda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa horay u sheegay inay jiraan culeysyo badan oo horyaalla oo ay ugu horreeyaan sharciyo baarlamaanka horyaalla oo muhiim u ah shaqadooda. Muxidiin Macalin Cabdulle, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Puntland ayaa waxaa shuruud adag ay ku xirtay in wadahadal ay la furto dowladda federaalk Soomaaliya kadib shir wada tashi ah oo Garowe ugu soo gabagaboobay golayaasha Puntland iyo xildhibaanada Puntland ugu jira dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa warkaasi Garowe inooga soo diray waryaheena Maxamed Siciid Yuusuf.
Qodobada ka soo baxay shirka wadatashiga ah ee Garowe ugu soo gabagaboobay Puntland iyo xildhibaanada federaalka oo ka koobnaa afar qodob waxaa ugu muhiimsanaa in Puntland ogolaatay inay wadahadal la furto dowladda federaalka ah, inkastoo ay shuruud uga dhigtay in beesha caalamku goobjoog ka noqoto, iyo heshiiska maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galguduud ay ku tilmaameen mid aan waafaqsanayn dastuurka federaalka ah, xadgudubna ku ah Puntland. Wasiirka wasaaradda dastuurka, dimuqraadiyadda iyo arrimaha federaalka Saare Siciid Nuur ayaa warbaahinta u akhriday warmurtiyeedkan ka soo baxay shirka labada beri socday.
Kulan wadatashi ah oo ay yeesheen xubno ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo dowladda Puntland, kaasoo looga hadlayay xiriir joojintii soo noqnoqotay iyo sababihii keenay, dood iyo falanqeyn dheer kadib waxaa la isku raacay sida tan soo socota. 1. Dowladda Puntland iyo mudanayaasha baarlamaanka federaalku waxay isla garteen in tabashooyinka iyo eedeymaha Puntland ka tirsanaysa dowladda federaalka ay yihiin kuwo jira oo leh cadeymo dhab ah. 2. Mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay ka codsadeen dowladda Puntland inay bixiso fursad wadahadal ah muddo 30 beri gudahood, taasoo ka bilaabanaysa maanta oo bisha ay tahay Agost 20-keedii 2014-kii. Dowladda Puntland codsigaas way ogolaatay, waxayse shardi ah in wadahadalkaasi ay goobjoog ka noqdaan beesha caalamku, maadaama heshiisyadii iyo wadahadaladii hore ee dowladda federaalka iyo dowladda Puntland aanay waxba ka hirgelin. 3. Haddii fursadda wadahadalladaas lagu guuldaraysto waxna laga qaban waayo eedeymaha Puntland usoo jeedisay dowladda federaalka ah, dowladda Puntland waxay qaadanaysaa tallaabadii kale ee ku habboon ee dastuurkeedu u ogol yahay. 4. Ugu dambeyntii, dowladda Puntland iyo xildhibaanadii waxay isla garteen, waxay isla qaateen in heshiiskii lagu saxiixay Muqdisho ee maamul sameynta ee lagu magacaabay maamul sameynta gobolada Mudug iyo Galguduud uu ahaa mid xadgudub ku ah dastuurka Puntland iyo dastuurka federaalka ee ku meel gaarka ah, isla markaana horseedi kara xasilooni darro iyo colaad sokeeye.
Xildhibaan Maxamed Cabdi Yuusuf oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey qodobada lasoo saaray, isagoo Puntland uga mahadceliyey ogolaanshaha wadahadal ay la furto dowladda federaalka.
Waxaanu ku buuxnaa waxa weeye Puntland oo ogolaatay in wadahadal la furo oo ma garanaysaa kondishinkii adkaayo xiriirka baan ka goosan la hadli mayno naga yeeshay inay la wada hadlo oo waxay mataqaanaa ii sheeg ay Ay diidanaayeen ama ka cabanayeen ma taqaannaa in laga wada hadlay ogolaadeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa dhankiisa xildhibaanada federaalka uga mahadceliyey soo ajiibidda wadatashiga Puntland ugu yeertay.
Muddo ayaanu halkaan waxaan ku wadnay wadatashi iyo wadahadal ku saabsan xaaladda Soomaaliya maanta ay ku sugan tahay, siyaasadda Soomaaliya maanta ka jirta, waxyaabihii ugu dambeeyey ka dhacaya dalka ee ugu dambeysay maamul sameyntii gobollada dhexe iyo wixii kaloo ka horreeyeyba, iyo guud ahaan geedi socodka nabadda Soomaaliya iyo xiriirka dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Xildhibaanadu way nagu biiriyeen fikirkoodii iyo taladoodii iyo ra'yigoodii. Hadda un waxa weye inaanu mahadnaq gaasgaarka u jeedino xildhibaanadayada noo yimid. Si joogta ayaan u tashan doonaa, si joogta ayaan isaga warqabi doonaa.
Aqbalaada Puntland inay wadahadal la furto dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa imaanayay iyadoo maalmo ka hor ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya Nicholas Kay uu Garowe soo gaaray si uu Puntland ugala hadlo xiriirka ay u jartay dowladda federaalka iyo soo celintiisa. Maxamed Siciid, Somali Channel, Garowe.
Wasiirada maaliyadda, beeraha, xanaanada xoolaha iyo duulista hawada oo ah guddiga dhaqaalaha Somaliland iyo miisaaniyadda ayaa waxa ay socdaal ku tageen magaalada Berbera, iyagoona kormeeray guud ahaanba xarumaha dhaqaalaha uu kasoo xarooday ee Berbera, iyagoona markaasi ganacsatada reer Berbera kulan la qaatay. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, gaar ahaan lix wasiir oo madaxweynaha Somaliland u igmaday siyaasadda miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka, ayaa maanta Berbera socdaal ku yimi. Wasiiradani oo uu hogaaminayey wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maalmahanba socdaallo ay ugu kuurgalayaan dhaqaalaha dalka iyo xog urursi ku marayay guud ahaan gobollada dalka, iyagoo maantana kormeeray goobaha dhaqaaluhu ka soo baxo ee magaalada Berbera, kuwaasoo ay ka mid yihiin dekedda, kastamka, haamaha shidaalka, maxjarada xoolaha lagu caafimaadiyo ee magaalada Berbera iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Goobahaasi oo ay wasiiradu kormeerayeen ayaa waxaa warbixino ka siinayey mas'uuliyiinta maamusha, waxaana ka mid ahaa goobaha ay sida gaarkaa ugu kuurgalayeen wasiiradani guddida siyaasadda miisaaniyadda qaranku maxjarada xoolaha lagu caafimaadiyo ee Aljaabiri iyo Dero Group. Waxaana si qoto dheer goobahaasi uga warbixinayey mas'uuliyiinta maamusha iyo weliba dhakhaatiirta ku shaqaysa caafimaadinta xoolaha oo isugu jiray ajinabi iyo muwaadiniin Somalilandba ah. Sidoo kale wasiiradani madaxweynaha Somaliland u igmaday siyaasadda miisaaniyadda qaranku waxa ay kulan saxaafaddu dibadda ka joogtay Hotel Mansoor magaalada Berbera kula qaateen ganacsatada kala duwan ee reer Berbera, iyaga oo wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ah wasiirka hogaaminayay wasiiradaasi warbaahinta uga warbixiyey socdaalkooda iyo ujeeddadiisa iyo weliba goobaha ay soo kormeereen iyo kulanka ay la qaateen ganacsatada reer Berbera.
Baan runtii salaameynaa. Waxaan jeclahay kelmad yar oo kooban inaan ka idhaahdo wafdiga wasiirada ee maanta yimid gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera. Wafdigaas oo ka koobnaa lix wasiir oo wasaaradaha waaweyn ee iyo wasiirada u qaabilsan siyaasadda miisaaniyadda qaranka uu madaxweynuhu xil saaray. Saad la socotaanba, waxa guddidaasi ay ku jiraan howlo talo iyo xog urursi ah. Guddidu sanad walba bilahan oo kale waxay ka tashataa oo wax iska weydiisaa dhaqaalaha iyo miisaaniyadda qaranka ee sanadka soo socda. Doroska miisaaniyadda waxaanu inta badan ku salaynaa xogo dhaba oo aanu ka raadinay bulshadeenna. Saas la ajligeed, bishii ugu dambeysay ilaa bishii Ramadaan waxaanu ku jiray xog urursi ku saabsan guud ahaan ee dhinacyadeena kala duwan ee bulshada. Guddidu waxay la kulantaa tijaarta iyo baamushtarka qaranka, waxay la kulantaa hay'adaha kala duwan ee qaranka, waxay la kulantaa cid kasta oo ay talo runtii uga baahato. Shalay guddidu waxay ziyaaro iyo safar ku tagtay magaalada Togwajaale oo ah xadka Somaliland iyo Itoobiya magaalo ku taalla, si ay ugu kuur galaan guud ahaan dhaqdhaqaaqa baayac mushtari magaalada ka socda. Maantana guddidu iyadoo isku dhan waxay timid magaalada Berbera. Waxaanu runtii u nimid inaanu eegno dekedda, waxaanu u nimid inaanu eegno kastanka, waxaanu u nimid inaanu eegno guud ahaan qeybaha kala duwan ee howleed ee ka socda gobolkan, hadday tahay maxjarada, hadday tahay haamaha iyo hadday tahay qeybaha kala duwan ee gobolka ee shaqooyinka kala duwan qaranka runtii u haya.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Si gaara guddidu Waxay maanta dareen iyo taleba u weydiinaysay bayac mushtarka degan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, oo ay runtii talooyinka ay weydiinaysay ay ugu muhiimsan yihiin sida dekedeenna loo weyneyn lahaa, wax looga qaban lahaa kabasiga dekedeenna, sida oo kale sida loo fudaydin lahaa howlaha kastamada ee bayac mushtarkeena iyo tijaarteena ay u baahan yihiin. Guddidu waxay shir la gashay guddi ganacsato ah oo gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera jooga. Waxay shir la gashay guddoomiyaha rugta ganacsiga oo ka tirsan baayac mushtarka ama afkooda ku hadla. Talooyin badan oo qaranka iyo dalka wax tarayaanan runtii wax iska weydiinay. Sida oo kalena odoroska miisaaniyadda iyo sidii looga wada shaqayn lahaa. Sida ay Soomaalidu tiraahdo, waxaa umusha u dana ilmahana u dane. Xukuumaddu runtii mar walba waxay aad iyo aad u eegtaa duruufta dadka, duruufta qofka baayac mushtarka, qofkaa bixinaya cashuurta, sidii loogu khidmayn lahaa ee u noqon lahayd wax isku dheeli tiran, wax qaranka iyo dalka runtii wax taraya. Mar walba talooyinkaanu isu wadaagsanaa, waanu tashanaa, waxbaanu ka weydiinaa, taladoodaanu qaadanaa wixii suurtagal ah. Marka runtii kulan aad iyo aad u qiimo badan ayaa guddida iyo baayac mushtarka maanta u dhacay. Dhanka kalena waxaanu booqanay goobo istiraatiijiga oo ay dekadda ugu horeyso iyo goobo kale oo ay haamuhu ka mid yihiin, kastamku ka mid yahay, maxjaradu ay ka mid yihiin. Waxaana laga yaabaa inaanu haddana sii maro madaarka oonu isagana mashaariicda ka socoto sii eegno.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.
Maxadka faafinta diinta Islaamka ayaa dhalinta ku dhaqan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa waxa ay markaasi u qabteen muxaadarooyin ka hadlaya khatarta tahriibka iyo sida diinta Islaamka ay markaasi uga digtay. Wariyaheena Maxamed Faarax Coomaade ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa maxadka faafinta diinta Islaamka ee xaruntiisu tahay dalka South Africa waxa uu siminaar diini ah oo ka hadlayay arrimaha la xidhiidha tahriibta uu qabtay dhalinyarada ku dhaqan xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Waxaana halkaasi dhalintii ka soo qayb gashay loogu soo jeediyey muxaadirooyin ka hadlayay arrimaha tahriibta iyo falalka kale ee ay diinta Islaamku reebtay. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha beelaha Gabooyaha Barkhad Jaamac Xirsi, Boqor Axmed Ugaas Warsame iyo sidoo kale mas'uuliyiinta maxadka faafinta diinta Islaamka. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay Barkhad Jaamac Xirsi, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha beelaha Gabooyaha, iyo sidoo kale Boqor Axmed Ugaas Warsame.
Inteenna markaa bartaa fadhida ee maanta la leeyahay waa Sheekh Cismaan oo qur-aan buu inoo akhriyaya. Qofku markuu bartaa tago identitygiisa iyo muuqiisa iyo karaamada ummadda ku dhexlaa buu waaye. Cid ku qiimeynaysa iyo sharafaad leedahay iyo caynkan iyo caynkan iyo bartan baa lagugu yidhi maxaa tahay, gabooyaa tahay iyo maxay baa tahay, waa huuhaa. Halkan karaamadaad ku haysataan wallahi badeen bartaa keenay. Taasi waa iga talo.
Maraquu ku ridi lahaa. Marka inaka meel walba maraqa inaga dhammaada, hadday tahriib tahay, hadday shaqo kala tahay, marka hore ma fakirno, marka hore ma fakirno. Marka iminka tahriibkii mar buu inaga dhammaaday, maanta meel loo tahriibaa ma jirto.
Waxaa sidoo kale halkaasi ka hadlay Sheekh Xasan Qorone Xaaji Cali, wakiilka maxadka ee gobolka Maroodi Jeex, Sheekh Axmed Aadan Mire iyo sidoo kale Sheekh Maxamed Cawil Cismaan oo iyagu halkaasi ka soo jeediyey muxaadirooyin iyo waano la xidhiidhay in dhalintu ay ka fogaato arrimaha la xidhiidha tahriibta.
Sheekh Xasan baa wuxuu ka hadlay oo yidhi: man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayran minhu. Ninka shay Ilaahay dartii uga tagaa, Ilaahay wuxuu markaa ugu beddelaa oo uu beddel markaa uga dhigaa wax ka khayr badan buu yidhi. Waana xadiis saxiixa. Innagoo xadiiskaa markaa yacni isira dul taagayna, haddii addoonka mu'minka ahi Ilaahay dartii shay uga tagona, sheegayna faa'iidooyinka ay leedahay iyo waxa Ilaahay ugu beddelayo iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu uga gargaarayo, ayaa waxaa markaa shareecadeenna ku soo arooray iyo aayaadka ku soo arooray umuuro badan oo arrintaa ka hadlaya.
Kelmaddaasi waa taqwada, waa alla kacabsiga. Alla kacabsiga wacdi oo dhani, culimmadii hore waxay odhan jireen wacdi oo dhan marka la soo wado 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 wuxuu ku dhammaadaa alla ka cabso oo Ilaahay ka baq.
Ugu Ugu dambeyntii waxaa soo xidhay munaasabadaasi dhallinyarada loogu soo jeedinayay muxaadarooyinka la xidhiidha arrimaha tahriibta iyo sidoo kale falalka kale ee lidka ku ah diinta Islaamka Maxamed Cabdi Yuusuf Mooge oo ah guddoomiyaha guud ee Maxadka Faafinta Diinta Islaamka ee Somaliland. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.
Waxaa lagu daafuray magaalada St Cloud ee gobolka Minnesota ururka dhalinyarada Qabri Bayax oo ah urur dhalinyaro oo doonaya inay wax ka qabtaan arrimaha dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaa warkaasi inoo soo diray waryaheena Cawil Nuur Shire Cusbo.
Bulsha qiimo badan oon lahayn qalad xun weeyaane, waa qoys isjeceloo wanaag isku qaabiliye, Qabri Bayax Allahayow quwee qadir baa tahaaye.
Ururka Qabri Bayax Brothers ama Walaalaha Qabri Bayax ayaa lagu daahfuray magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota. Ujeedada laga lahaa ururkan ayaa ah mid lagu horumarinayo dhallinyarada ka soo jeeda deegaanka. Waxaa hadalkii furay iyo muhiimadda uu leeyahay ururkan Suldaan Maxamed oo ka mid ah salaadiinta ka soo jeeda gobol.
Horta marka hore waxaan rabaa mataqaanaa inaan siiyo mataqaanaa muxuu ahaa hambalyo inaan idhaahdo ururkan dhallinyarta ah ee mataqaanaa iyaga oo mataqaanaa weli waddanka muddo yar oo gaaban jooga isku xilqaamay inay mataqaanaa gacmaha isqabsadaan una noqdaan hormuud shacabweynaha ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baan horta ugu mahadnaya dhalinyarta yar. Dhallinyartan yar waxay yihiin waa dhalinyar ku dayasho mudan. Runtii marka laga hadlo waxa weeye qabiil way ka tegeen, waxa weeye deegaan way ka tegeen, dadkana waxa weeye waa dad ku bahoobay wada dhalasho, deegaan iyo mataqaanaa walaaltinimo, Soomaalinimo, Etoobiyaannimo. Waa dhalinyar ku bahoobay intaas. Waxaan leeyahay waa dhalinyar ku dayasho mudan. Dhammaanteen waxay naga mudan yihiin inay hal mar darma igu sacabisaan.
Waan idin salaamayaa Qabri Bayax Brothers. Magacayga waa Katie iyo waan ka xumahay waxaan ka hadlaa aan Somali yar.
Waxaan halkan mar labaad ka salaamayaa dhammaan ururka dhallinyarada KB Brothers oo ay ka go'an tahay inay bannaan ka noqdaan hadday noqoto qabiil ama siyaasad. Marka waxaan halkan u sheegayaa dadkan ka soo qayb galay inaan nahay dhallinyar ku midowday walaaltinimo, rabaana inay wax hal mar wada qabsadaan. Marka sidaa waxaan dadkan u sheegayaa inaan annagu nahay dad hal meela ka wada yimid, hal meela wax ku soo wada bartay, dadkii ay ka yimaadeen iyo dadkii kaleba inay wax u qabtaan ramaan dhammaan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Waa dhallinyaro markaad aragtid uu qalbigaagu ku diirsanayo. Tusaale ahaan, haddii nin ka mida uu aroos galo, dhammaantood meel kasta ay joogaan fasax bay isu soo qaataan, taakulay isa siiyaan, way soo wada labistaan, way isgarab istaagaan, moorarkay u dhisaan ninka arooska ah. Waa arrin aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa kaloo anugu aan u soo taagnaa iyaga oo ka tashanaya raggii dhallinyaradii kubadda la ciyaaraysay ay kaga soo tageen Qabri Bayax, sidii ay macnaha nin kasta sida loo kala daran yahay ay u taakulayn lahaayeen wakhtiyada ciidda iyo wakhtiyada uu ninku u baahan yahay kaalmada.
Annagu haddii aan nahay dadweynaha, hooyooyinka, odayaasha, aabbayaasha, waan idin garab taagannahay, maadaama ood qabyaalad iyo qurun ka madax bannaan tihiin ood iskiin isu urursateen. Welcome baan idin leenahay, idin soo dhawaynaynaa dhammaantiin. Welcome Qabri Bayax.
Waxa aad noqoteen xeradii ugu horraysay ee qaxootiya ee soo degta Central Minnesota, oo soo degta iyadoo isku xidhan kana fakaraysa mustaqbalka xerooyinka ay ka yimaadeen. Waxa aan jeclaystay in aan caawa idinku booriyo, idinkuguna mahadceliyo, idinkana mid noqdo.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaan mahad qaaliga u soo jeedinay ama sharafta rag iyo dumar iskugu jirta ee xafladdan qaaligaa ka soo qayb gashay caawa, taasoon caawa aan nagu daahfuranno ururka dhallinyarada KB Brothers, kaas oo carqalad fara badan soo maray. Maantana alxamdulilah go'aankeena iyo micnihii higsigii aan rabnay au gaadhay.
Sidoo kale waxaa u mahadnaqayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo xukuumadda uu hogaaminayo. Sidoo kale waxaa aad iyo aad sharaf qaaliya naga mudan dadka safarka noo soo maray Minneapolis iyo St. Cloud, asxaabaha qaaliga, sidoo kale uu hogaaminayo mudane Sultaan Cabdi Maxamed Bade iyo martida kale, ururka dhallinyarada sidiyo aad mahadsan yihiin, Rooble, guddoomiyaha xisbiga mudane Ibraahim.
Inimada dhallinyarada waxaan u tirinayaa: Ilaahow daayin diinkaaga ku xijaab, Ilaahow daayin askartaada ku difaac, Ilaahow guulla galladaada ugu baaq. Waa u duceeyey inamo yaryar oo wada wadaniya oo aad isku wada meel ka wada halgamaya.
Dab xooggan oo geystay khasaare fara badan oo hantiyadeed ayaa waxa uu ka kacay suuqa Marketi oo ku yaala magaalada Mombasa, sida uu warbixintan inoogu soo diray waryaheena Axmed Laqaaye oo inooga soo warama magaalada Mombasa.
Abaarihii 12-kii duhurnimo ayaa waxa uu dab xoogan qabsaday dhismo ku yaala gudaha suuqa weyn ee Markitiga ee magaala xeebeedda Mombaasa ee xarunta gobolka xeebta, kaasoo sida la sheegay uu ka kacay korontada dhismahaasi. Mar qura ayaa ganacsatada reer Markiti waxa ay ka war heleen qaacay uurada ka kacaya dhismaha uu dabka qabsaday, kadibna wargeliyey waaxda dabdamiska iyo weliba laamaha ammaanka, islamarkaana albaabada isugu dhuftay goobahooda ganacsi. Waxaa gebi ahaanba hakad galay dhaqdhaqaaqi ganacsi ee ka jiray suuqa Markitiga, iyadoona ciidamada ammaanka iyo kuwa dabdamiska ay isku gadaameen goobta uu dabka ka kacay si loo xadido khasaaraha ka dhalan kara. Dabkan ayaa saacado badan qaatay damintiisa, iyadoona gebi ahaanba ay gubatay qaybtii kore ee dhismaha iyo weliba hantidii taalay, mana jirto cid ku waxyeelowday. Qaar ka mid ah dadkii goobajoogayaasha iyagoo wax ka daminaya dabkani oo aan wax ka weydiinay waxa sababay iyo ciddii ku waxyeelowday ayaa inoo sheegay in cidna aysan ku dhiman, laakiin hanti ay ku baaba'day goobta uu dabka ka kacay.
Waxaan ujeednaa asoo oo qiiq kasoo kaco, qiiqii kasoo kaco anaka dhowna, macnaa ilmaha waxay ku jirta dadka badbaaday mar iyo dabka sii bilaabay. Dabka koray ka bilowda dhinaca gees. Wallahi korontaa u sabab. Wallahi qof ku dhintay, bini aadam ku dhintay ma jiro. Khasaaro oo maal ma ogye, qof ku dhintas ma jiro. Adiga sharqaaniyaal, baatiyaal waa dharka oo gabdhaha lagu tolo.
Dabka qaybta kor oo ka bilowday, holaca meeshuu ka bilowday, holaca markuu ka bilowday zaa'id uu noqday. Markaa biyaa lagu shubay waa si zaa'idii. Kenya Power ma joogin, cidna ma joogin meesha. Hadda la imaaday, laakiin alxamdulillah dabka waa la dejiyey. Qolada dabka anagaa wacne, waa imaadeen ka bacdi. Mid kaloo boolisaa joogay, asaa noo kaalmeeyey, saacideeyey.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka caalamiga Somali Channel, Mombasa.
Iyadoo ay soo tarayaan dibadbaxyada iyo taageerada loo muujinayo madaxda cusub ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, ayaa degmada Xamar Guxudh oo ka tirsan gobolka Cayna waxaa ka dhacay dibadbax si weyn loo soo agaasimay lagu taageersanaa isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay deegaanada Khaatumo, gaar ahaan madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo, ku-xigeenkiisa iyo weliba golayaasha baarlamaanka ee maamulka Khaatumo. Dibadbaxan waxaa soo qabanqaabiyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi Xamar Guxudh, iyagoo si buuxda u taageeray madaxda cusub ee maamulka Khaatumo uu ugu horreeyay madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweyne ku-xigeenka.
Shucuurtayada ku aadan taageerada buuxda ee maamulkayaga Khaatumo State of Soomaaliya iyo madaxweynaha iyaga uu hogaaminayo aanu kaga baxnayna kumeelgaarkii Professor Cali Khaliif Galaydh. Waxaanu leenahay, madaxweyne, aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynaynaa. Waxaanu kaa rabnaa maamul tayo leh, kii aad Soomaaliya u dhisi lahayd waa isognahay. Musharax madaxweyne Soomaaliyeed baad ahayd. Xilkii aad maamulkaad u soo dhisi lahayd dadka Soomaaliyeed oo dhan, kow inaad ka bilaawdo deegaanka Khaatumo, aad u soo dhisto maamulka tayale, inaad u soo dhisto yaanu kaa codsanaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan dadka reer Xamar ay isugu yimaadeen oo ay u soo baxeen dhammaantood iyagoo wada arkaya caroole, caad, dad waaweyn, dad yaryar, ciyaal iyo haween. Wuxuu waxay taageerayaan maamulkooda ay dhisteen ee ay ku qanacsan yihiin. Waxay hambalyeynayaan madaxweynaha maamulka Khaatumo iyo ku-xigeenkiisa. Hambalyo bay halkan uga dirayaan. Dadkaas waxay isugu soo baxeen inay hambalyeeyaan oo ay taageeraan maamulkooda ay ku qanacsan yihiin, madaxweynaha maamulka Khaatumo Professor Cali Khaliif Galaydh iyo Cabdalle Cadawe.
Hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynaynaa stateka Khaatumo State of Somali oo awalna soo jirtay, haddana samaysatay madaxweyne rasmiya, taasoo riixaysa darisadeenna cadowladii inagu soo duulay, cadowladii inagu soo duulay. Waxaanu leenahay Ishii bugtaay ku bixgaaso. Kii lahaa ma shiri kartaan, ma tashan kartaan, ma shiri kartaan, ma kulmi kartaan. Waxaanu u sheegaynaa inaanu shiray, tashanay, kulannay, dhisannay xukuumad state oo Khaatumo State of Somalia. Waxaanu halkan ugu hambalyaynaynaa madaxweyne Professor Cali Khaliif Galaydh iyo Cabdi Cagalule.
Aan yeeshay waxaan u dirayaa madaxweynaha Soomaaliya, Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan u dirayaa nin waliba intii sibu ootay, intayadii baanu oodanay. Annagu UN maanaan baryin, muruqayaga iyo maalkayaga ayaanu ku shiray oo ku tashanay oo aanu ku qabsanay maamulka yaga Khaatumo State of Soomaaliya. Waxaanu doonaynaa sida maamulada kale aad u wadid inaad noo wadid. Haddii aad noo wadi weydid, Xasan Sheekh Maxamuudow, waxaynu xisaabtamaynaa mar kale oo aan markan ahayn.
Waxaana maamula waxaa miiska noo fadhiya mudane Cali Khaliif Galaydh, dowlad madax bannaan. Mudane Cali Khaliif Galaydh, dowlad madax bannaan. Ay Allahu Caliyo hawalow cadowgaaga jabi. Ay Allahu cadowgaaga jabi, codkiisa hawlaab. Ay shiika naxda haynuxuu soo naftaada.
Ugu dambeyntii dibadbaxan ka dhacay deegaanka Xamar Guxudh ee gobolka Cayn ayaa si weyn waxaa loogu taageeray madaxda cusub ee maamulka Khaatumo, ugu horreeyo madaxweynaha maamulkaasi Brofesor Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa. Ka soconaya qaybo ka mid a gobolka Nacayn dibadbaxyo lagu taageerayo madaxda siyaasadda ee Khaatumo.
Xaflad aada u ballaaran oo si heer sara loo soo agaasimay oo lagu taageerayay maamulka Khaatumo State of Somalia ayaa waxaa lagu qabtay koonfurta waddanka Holland, waxaana xafladaasi lagu soo dhaweynayay madaxweynaha maamulka Khaatumo State Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdulle Cagalule. Cabdiraxmaan Nuur ayaa warbixintan waxa uu inooga soo diray waddanka Holland.
Durduradii ku xeernaa yaa dabaal ku soo mara, duni lama simaayee Buuhoodle oo dihin daymadeeda nuurka leh yaa daawasho u taga. Dayr soo harayso Sanaag oo dalxiis wacan, gaymaheeda doogga leh darmayaa inoo dhiga. Kala daahi mayne dadkayow dabaaldega, dumarkow mashxaradoo duqay iyo waxgaradow da'yartay hadaalina. Dawo weeye calankuye dusha sare u qaado, daadihii cawaalaha dunida ugu jecele.
Xalfad lagu taageerayo hogaanka cusub ee yeelatay maamulka Khaatumo State of Somalia ayaa lagu qabtay koonfurta wadanka Holland ee magaalada Rotterdam. Munaasabadani ayaa lagu soo dhaweynayay madaxweynaha maamulka Professor Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdalla Cagalule. Waxaana sidoo kale lagu sii sagootinayay madaxdii hore ee maamulka Khaatumo oo hogaanka u hayay Mudane Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Howlka iyo xalfadda ka socotay ayaa waxaa si aada u soo camiray odayaal, siyaasiyiin matalaya maamul goboleedyada Soomaaliyeed iyo waxgarad ka socday bulshada inteeda kale. Marti sharafkii ka soo qayb galay ayaa waxay ammaan u jeediyey madaxweynihii hore ee Khaatumo State, kuna ammaanay waxqabadkii intuu xilka hayay, ayagoona sidoo kale hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo State of Somalia Professor Cali Khaliif Galaydh iyo madaxweyne ku-xigeenka maamulka.
Gacmaha isqabsada. Soomaali ha midowdo, Soomaali ha israacdo, Soomaali ha ismidowdo. Shuushka Allaha inaga saaro. Khaatumada waxay noqonaysaa hooygii Soomaaliyeed, golihii Soomaaliyeed, calankii Soomaaliyeed. Soomaali ha midowdo, dad walaalaynu nahay oo sharaf leh oo qiimo leh oo wanaagsan. Soomaaliya ha midowdo, colaadda Allaha inaga saaro. Wiil iyo abtigiis baynu nahay, meel la kala tegi mayno. Walaalo isu duba oo isu eg oo isku sana oo isku aragtiyaynu nahay. Meelaan kuwii kasoo wada jeesada Allaha inaga dhigo, shuushkana Allaha inaga saaro.
Madaxweynihii hore ee Khaatumo State Maxamed Yuusuf waa saaxiibkay, wuxuu ku dhaawacmay dagaalkii ka dhacay maaragtay gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ilaahay maaragtay wuu ka bogsiiyey. Waxaa kaloo tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii iyo Soomaalidii ay ka geeriyootay fanaanadii Saado Cali Warsame.
Rag iyo dumarba Khaatumo State hambalyo ayaan u soo jeedinayaa. Hambalyo si gaara, si gaara
Aan Xamse ahaan ugu hambalyaynayo Khaatumo State. Waxaan goobjoog ka ahaa tan iyo maalintii aasaaskii.
Magaca maamul goboleedka Awdal State of Somalia, ahna xogayaha guud ee maamul goboleedka Awdal State, waxaan xaggan u imiday kala qayb qaadano munaasabadan qaaliga ah, farxaddan aan inala qaybsano. Waxa weeyaan waa maalin aad iyo aad u mudan in la xuso. Waxaan u nimiday waxaan marka u horeysa salaan iyo bogaadin ah idinka sigaa madaxweynaha maamul goboleedka Awdal State, Mudane Cabdisamad Dhageeye, iyo madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Awdal State, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi, iyo guddoomiyaha baarlamanka Awdal State, Mahdi Muuse Isaaq.
Leeyahay madaxweynaha cusub ee loo doortay Khaatumo State, Professor Cali Khaliif Galaydh, hambalyo. Waana kuwa hambaliyeynaynaa haddaan nahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Holland. Runtii waan ku faraxsannahay maamulka cusub ee Khaatumo u dhashay, ee cadaaladda ku dhashay, sida fiican ay baarlamaanka u dhisteen, ee loo doortay doorashadii xalaasheeda u dhacday. Marka Professor Cali Khaliif Galaydh waa nin ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya soo noqday.
Toddobaadkii taga ayaa Cali Khaliif Galaydh loo doortay madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Somalia kadib doorashadii ka dhacday deegaanka Saaxdheer ee gobolka Sool. Cabdiraxmaan Nuur Abuukar, Somali Channel.
Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayay maamulka cusub ee Khaatumo State of Somalia, islamarkaana hoggaan cusub ay ku dooranayeen jaaliyadda reer Khaatumo ee ku dhaqan Malaysia, ayaa waxaa lagu qabtay caasimadda Malaysia ee Kuala Lumpur. Wariyaheena Axmed Abuukar Ashari ayaa warbixintan inooga diyaariyay islamarkaana inooga soo diray Malaysia.
Khaatumo dawladahan ku mabsuubsanahay, Khaatumo dawladahan ku mabsuudsanahay, Khaatumo dawladahan ku qanacsanahay, Khaatumo dawladahan ku mabsuudsanahay. Alla hadaayeena meelay ku dhigan yihiin.
Munaasabad ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay islamarkaasina lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee Khaatumo State of Somalia, Professor Cali Khaliif Galaydh, iyo ku-xigeenkiisa ayaa waxaa lagu qabtay caasimadda waddanka Malaysiya ee Kuala Lumpur. Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay guud ahaan shacabweynaha reer Khaatumo ee ku dhaqan waddanka Malaysiya, waxaana halkaasi lagu soo bandhigay khudbadihii heese ka turjumaya taageerada maamulka cusub ee Khaatumo State of Somalia. Dhanka kale, jaaliyadda reer Khaatumo ee ku dhaqan waddanka Malaysiya ayaa waxay doorteen hoggaan cusub oo yeeshaan ardadii jaaliyadda reer Khaatumo ee dalka Malaysiya, waxaana munaasabadan isugu jirta hambalyadii doorashada soo qabanqaabiyey guddigii doorashada ee kumeel gaarka ahaa, waxaana dhammaan dadweynihii ka soo qaybgalay xafladan wajahooda laga dareemayey siday ugu faraxsan inay ka soo qaybgalaan munaasabad noocan oo kalea. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay guddoomiyaha qabanqaabada doorashada, mudane Cabdixakiin Yuusuf Sabarey, wuxuuna sharaxay qaabkii u dhacaysa doorashada.
Sababta aynu hoolkan caawa u joogno waxa ay tahay laba arrimood weeyaan. Arrinta koowaad waxa weeyaan guddoomiyaha guddida, guddoomiyaha ururka iyo jaaliyadda Khaatumo ee Maleeshiya oo ay u sharaxan yihiin labada musharax ee walaalaheena Axmed Cumar Yuusuf, Axmed Cumar Bangi, iyo Jaamac Cabdiraxmaan Caraale Cigaal Jubutaawi. Intaa haddii qodobka koowaad waa taas, waa guddoomiyaha inaan doorano guddoomiyaha jaaliyadda Khaatumo. Qodobka labaad ee aynu u nimi ee aynu meesha isaga joognana waxa weeyaan inaynu u hambaliyno oo aynu hambalyo u dirno dowladdeena cusub, maamul goboleedkeena cusub ee Khaatumo State of Somalia ee dhowaan lagaga dhawaaqay 14-kii bishan lagu doortay madaxweynaha Cali Khaliif Galaydh iyo ku-xigeenkiisa Cabdulaahi Cagalule. Halkaa waxaa ku qoran labadii musharax magacyadoodii, waxaa ku hoos yaalla sawiraantii, waxaa bannaan meel sanduuqa. Waxaad saxaysaa halkaa bogoskaa yar baad saxaysaa ama kaayar baad saxaysaa, labada qofkaad dooranaysid unbaad bogoska bannaan oo hortiisa unbaad saxaysaa, mana khaldi kartid. Adiga waxa lagu diray un kaa dooranaysid inaad saxdid aad tagsiisid. Wax kale ha samaynana, warqadda ha taatabanina, magaca ha ku qorina, wax kale ha ku qorina, sideeda iyadoo wacad qofka aad dooranayso fadlan halkaa sax oo tigsi. Haddii aad labadaba saxdo, codkaasi waa gubtay.
Haddii aad labadaba khalado, codkaasina waa gubtay. Waxaanu idinka baahannahay fadlan inaad arrintaas ku baraarugtaan, halkaa booskaa yar ee bannaan uun inaad saxdaan baanu idinka baahannahay. Waxaa codaynaya intiina hoolka ku jirta. Qof waraaqda la siiyo dibadda ula bixi karaa ma jiro. Miisaskiinaasaad fadhiyaysaan, waraaqihiina iyo waxaanu idiin qaybinaynaa iyo qalimaantii. Qof kastaba waraaqdaada miiska hoostiisa ku saxo ama meeshaad isleedahay waxbaa kugu qarsan, codkaagu secret ha ku ahaado. Markaad saxatid waraaqda isku laab hayso, waa lagugu imanayaa, waa lagaa qaadayaa. Sanduuqaasaad ku ridaysaan hadhowto.
Doorashadan ayaa waxaa u sharaxnaa laba musharax oo kale ah Axmed Cumar Yuusuf Bank iyo Jaamac Cabdiraxmaan Calaale Cigaal Jabuutaawi, waxayna dadweynihii ka soo qaybgalay munaasabadan ay bilaabeen in cod bixiyaan, iyadoo warqadaha codbixinta lagu ridayay sanduuqyo loogu talagalay. Kadibna waxaa bilowday tirinta codadka, waxayna guddigii doorashada ku dhawaaqay inuu guulaystay Axmed Cumar Yuusuf Bank oo noqday guddoomiyaha saxda ah ee ardadii jaaliyadda Khaatumo State ee dalka Malaysiya. Waa kan Axmed Cumar oo sharaxaya waxqabadkiisa sanadkan.
Haddii ay doorataan, aynii ballan qaadaya haddii Alla idmo in ururkaygu uu ka howlgeli doono hanaan xiriir iyo wada shaqayn ka dhexeeya safaaradda Soomaalida, ururka jaaliyadda Soomaalida, ururka ardada Soomaaliyeed iyo dhammaan ururada ka jira Malaysia. Haddii aan kalsoonida helo, waxaan ballan qaadayaa inaan soo dhisi doono xubno kooban oo tayo leh, tayo aqooneed, hufnaan, karti iyo waxqabad, iyo matala shacabka Khaatumo ee Malaysia.
Axmed Abuukar Ashari, TV-ga caalamiga Somali Channel, Malaysia.
Daawadayaal, warkii oo aad kala socoteen Somali Channel, akhyaarta qiimiga iyo qadarinta inaga mudan, xilligan waa inaga intaa. Ciddii warka iyagu seega waxay dib uga daalacan karaan bogga YouTube-ka aynu ku leenahay waa Somali Channel. Inta warkeena warka xiga aynu dib ugu wada kulmi doono daawadayaal, waa anigoo Cabdulqaadir Koronto iyo guud ahaanba Somali Channel oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.